أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 127aad annaga oo ku jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey nimankii munaafiqiinta ahaay sifaadkay iska lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey, oo Ilaahay waxauna soo dhahay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey markii nimankaas munaafiqiinta la yidhaahdo war kaalaya oo u kaalaya Ilaahay waxa uu soo dejiyey oo qur-aankaasa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhexdiina ha xukmiyaane. Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa ra'aytal munaafiqiina, munaafiqiinta waad arkaysaa yasuduuna canka suduuda inay kaa jeesanayaan. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa sifaadkii munaafiqiinta. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa kayfa, sidee bay soo qadaraysaa markaasi, fa kayfa yasnacuuna, fa kayfa sidee bay yasnacuuna ay sancaynaayaan idaa waqtigii asaabatum ay asiibta musiibatun musiibo bimaakii sababkiisana ay ku asiibto qadamad aydiihim gamcahoodu ay hormarsadeen oo kufri iyo macaasiya. Uma bacdigeedowdha Ilaahay jaa'uuka, uma jaa'uukadan waxay ku cadfan tahay yasuduuna canka suduudan, jeesad ayay kaa jeesanayaan munaafiqiintu. Markay kaa jeestaan bacdigeeda, uma bacdigeeda jaa'uuka way kuu imaanayaan yaxlifuuna billaahi, Ilaahay ayagoo ku dhaaranaya oo dhahaya in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin inaan u xuguntanna kayrka ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane, sulux iyo wa tawfiiqan waafajin oo dadka doodaya laysu keeno la iswaafajiyo xagga xukunka laysku waafajiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa jeesadka ay ka jeesanayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in musiiba ay ka asiibayso. Hadda cid kasta oo maaragtay kitaabka Ilaahay sunnada nabiga ka jeesata ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa in arrintaasi waxaa weeye cuquuba ay ka asiibayso. Fa kayfadan marka waxaa iska bannaan inay noqoto mafcuulan limaxduufin, mafcuul markaas oo waxaa weeye ficil oo maaragtay maxduufa iska leh oo la xadfay, oo markaas yasnacuuna kayfa la yidhahdo. Markaas yasnacuuna kayfa weeye, maxay sancaynayaan la yidhaahdo, iyo in markaasi waxaa weeye khabar laga dhigo oo markaasi mubtadiisi maxduuf yahay sidii marka hore aan ku macnayhaynay, oo la yidhahdo markaasi suncuhum kayfa weeye.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee baa xaalkoodu ahaanan oo iska dhigi kartaa? Fa kayfa xaalkoodu siduu ahaanaya? Fa kayfa yasnacuuna maxay samaynayaan nimankan munaafiqiinta ah idaa waqtigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiibo oo cuquuba ay ku dhacdo, bimaakii sababkiisana ay ku asiibtow dha Ilaahay ama ay ka asiibto qadamad aydiihim gacmahooda hormarsadeen. Hadda gacmaha waxa loogaga cabiraayo afcaasha ayaa sida badan gacmaha ka timaada, ee wixii qowlahoo la yidhaahdo ama jawaarixda inteeda kale lagu sameeya lamid waaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee baa xaalkoodu ahaanayaa idaa waqtigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto oo cuquuba ku dhacdo, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay qadamad aydiihim gacmahood ay hormarsadeen oo kufri iyo macaasi ah. Macnaha waxaa laga wadaa ayaqdiruuna cala alicraadi waalfiraari minha. Haddii waxa weeye waxa ay sameeyeen oo macaasiya cuquuba ay ugaga timaado, ma awoodaan inay cuquubadaas ka jeesaan oo ay ka cararaan oo ay ka baxsadaan. Ilaan wax kastoo macaasiyahoo la sameeyo cuquubaa ka dhalanaysa. Laa weeye, markaas ma ka baxsan karaan. Macaasi kastoo la samaynaayo cuquubo ayay dhalaysaa. Cuquubadaas waxa weeye waxay ku soo laabanaysaa dadka sameeyey, waa ku soo laabanaysaa. Waxay ku dhacaysaa duunyada ay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa arlada ayay ku dhacaysaa, wixii arlada dusheeda ku yaallay ku dhacaysaa. Sideedaba macaasidu waxay reebtaa asar foolxumay reebtaa, oo dhulkii macaasi lagu galo waxaa ku dhaca masaa'ib ayaa ku dhacda arladaas iyo ahalkeedaba weeye. Uma jaa-uukow dhah Ilaahay, uma jaa-uukadan waxay ku cadfan tahay yasuduuna, oo waatow Ilaahay hore noo soo dhahay casharkeenna hore, ra'aytal munaafiqiina ayaad arkaysaa howdha Ilaahay. Markii u kaalay la yidhaahdo wixii Ilaahay uu soo dejiyo qur-aankaas iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yasuduuna canka suduuda inay kaa jeesanayaan. Markay jeestaan ka bacdi oy diidaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, uma bacdigeedow dha Ilaahay jaa-uuka way kuu imaanayaan, yaxlifuuna billaahi Ilaahay ayagoo ku dhaaranaya, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya oo dhahaya markaas in aradnaa maa aradna ulama jeedin bilmuxaakamati ilaa kayrika weeye, kayrka inaan u xuguntanno oo maaragtay siyaabo kaleentood oon xukunka islaamka ahaynin, oon kitaabka Ilaahay sunnada nabiga ahayn inaan u xuguntanno oon xukunkaas aanu wax ku dhaqno ulama jeedin ayay leeyihiin, ilaa ixsaanan ixsaan mooye. Ixsaankan waxay ka wadaan sulux. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu suluxno oonu wax hagaajinno, iyo wa tawfiiqan iswaafajin oo labada qofoodoo doodaaya iyo dadka dacwadu ka dhaxayso laysu geeyo oo xukunka laysugu soo dhoweeyo. Marka hadda waxa weeye dad baa waxaa dhici karaysaa inay yidhaahdaan masaalix baan raadinaynaa oo sidaasaan yeelaynaa, ayagoo markaasi ka leexanaya kitaabka Ilaahay sunnada nabiga. Taasi waxa weeye waa noocii maaragtay ka mid ahay sifaadka munaafiqiinta. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye yaclamullaahu alla uu og yahay maa fii quluubihim waxaa laabtooda ku sugan oo nifaaq iyo been ah weeye. Markaas cudurdaarkan ay sheegayaan beentood weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa yaclamullaahu, macnaha cilmiga Ilaahay waa qadiim, ee waxaa laga wadaa cilmu duhuura laga wadaa. Yaclamullaahu Ilaahay ou daahirinayo bannaanka soo dhigaayo maa fii quluubihim waxaa laabtooda ku sugan oo munaafiq nifaaqaas iyo kidbigaas ah. Facril ka jeesow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala canhum kuwaas xaggooda ka jeeso, wacidhum waaniyow dha Ilaahay oo Ilaahay ku cabsigeli, waqul lahum waxaad u tiraahdaa fii anfusihim naftooda sha'nigeedane qowlan qowl u dheh, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer u dheh. Ilahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa fa acrid canhum kuwaas ka jeeso. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa lagula khidaabayaa ee cid kasta ayaa markaasaa loola jeedaa. Munaafiqiinta sidaasa waa in markaasi waxa weeye laga jeesto oon waxba laga aqbalin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa acrid canhum ka jeesow dhah Ilaahay, waqul lahum waxaadna u tiraahdaa fii anfusihim naftooda sha'nigeeda waxaad ku dhahdaa qowlan qowl, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer, qowl saameeya weeye. Macnaha waxaa laga wadaa canaano weeye, si waxaa weeye gaalnimadaas ay ugaga soo laabtaan. Ilaa waxa weeye kitaabka Ilaahay oo laga jeestoo la diido waxay noqonaysaa waa kufrigay noqonaysaa, sida hadda macnaha tacbiirka aayaddan uu yahay. Wamaa arsalnaa ma anaan dirinow dha Ilaahay min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa liyudaaca in la adeeca mooye, waxuu faraayo oo xukminaayo Biidnillaahi, ilaahay amarkiisa lagu adeeco. Rasuulka looma dirin in la caasiyo oo la khilaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul markuu soo diraayo, waxa uu soo dirayaa rasuulkaas in la adeeco. Nimankan hadda munaafiqiinta ah oo ilaahay nooga soo warramaayene, rasuulkii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayay caasiyeen. Marka rususha ama rasuulka waxa loo soo diray ayaa waxay tahay in la adeeco, oo waajib weeye markaas in la adeeco. Qofkaan adeecinna waa gaaloobayaa. Wamaa arsalnaa ma annaan dirnow dha ilaahay min rasuulin, rasuul ma annaan dirin, ilaa liyudaaca in la adeeco mooye, fii maa ya'muru bihi wayaxkumu, waxuu amraayo oo xugminaayo, biidnillaahi, ilaahay idankiisa lagu adeeco amarka alle. Ilaan rasuulku wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo ilaahay uu la soo diray ayuu dadka u sheegayaa. Taas waxaa loo baahan yahay marka in la adeeco oo lagu raaco weeye, ma ahan in la caasiyo oo lagu khilaafo. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor annahum ayagu id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen. Waa nimankii munaafiqiinta ahay, taxaakumka ay sameeyeenoo daaquudka ay u xuguntameen oo xukunkii ilaahay ay ka leexdeen. Walow goor annahum ayagu id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen dha ilaahay ayagoo taa'ibiin oo ka towba keenaya arrintaas, oo fastakfarullaah, alla ay ka dhaafid weydii lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu, rasuulkuna uu dhaafid weydii lahaay, lawajadullaaha, alla ayay heli lahaayeen, tawaaban, allihii towba aqbalid badan inuu yaho towbada ka aqbalaaya, raxiima oo u naxariisanaya. Arrintaasi markay ka dhacday oo dembiga ah oy taxaakum ilaa khayrillaahi ay sameeyeen, ayaa ilaahay sida ku habbooneeday oy maaragtay ku nabadgeli lahaayeen ayaa ilaahay nooga warramayaa. Cid kasta oo dembi noocaasa uu ka dhacane, ilaahay waa inay usoo laabataa. Walow goorow dha ilaahay annahum ayagu id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen. Hadda dulmiga kan ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ayuu ka cabiray. Waa dulmi weliba maaragtay akbar dulmi ah, in markaasi waxaa weeye ilaahay keyrkiis loo xuguntamo. Jaa-uuka ay ku imaan lahaayeenow dha ilaahay taa'ibiina weeye, ayagoo towbo keenaaya, fastakfarullaaha, alla ay ka dhaafid weydii lahaayeen, oo ilaahay dembiga ay galeen ay ka dhaafid weydii lahaayeen, oy markaasi towbo iyo ikhlaas la imaan lahaayeen. Haddana wastakfara lahumurasuulu, rasuulkuna uu dhaafid dalbi lahay, oo nabigu calayhi salaatu salaam ou saamixi lahay oo iska cafi lahay, oo makfira nabigu calayhi salaatu salaam ayaga uu dalbi lahay. Maxaa yeelay nimanka waxaa ku tacalluqaaya laba xaq ayaa ku tacalluqaaya, xaqun lilaahi wa xaqun lirasuulihi, xaq ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqi rasuulka. Marka rasuulkuna calayhi salaatu salaam dembi dhaaf ilaahay u weydii lahay, lawajadullaaha, alla ayay heli lahaayeen, tawaaban, allihii towba aqbalid badan inuu yahay oo towbada ka aqbalaya, raxiima oo u naxariista. Hadday arrintaas la imaan lahaayeen, dembi kasta waa laga soo noqon karaa. Laakiin haddii qofkii dembiga uusan ka soo noqonayn ama uusan shaygii dembiga ahay dembi uusan ka dhigaynin, waa weye waxaa weeye masaa'ib weyn waaye oo musiibo ah ayay noqonaysaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa wa rabbika, laadaan waa iska silaa layidhi oo waa lita'kiidi alqasam. Marka hadda Imaamu Zamakhshari sidaas ayuu doortay kitaabkiisa Kashaafka, saasaana wanaagsan xagga icraabta marka la yidhaahdo. Falaa wa rabbika dha ilaahay, fa wa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan oo iimaan laguma arko, xataa yuxakimuuka, intay kaaga soo xuguntamayaan, fii maa kii shajara dheehmay, beynahum dhexooda isagaga dheehmay, suma bacdiyeeda laa yajiduu aysan ka helaynin fii anfusihim naftooda xarajan ciriiri aysan ka helaynin mimaa kii qadlayta aad xugmisay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamayaan tasliiman hoggaansanowdha ilaahay. Hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii arrintan laga waayo, waxaa imaanaysa markaas iimaan inaysan lahayn. Shuruud oo saddexa ayaa loo sheegayaa meeshan oo markaasi kamaalul iimaan ah. Aayaddanna waxay la macno tahay wa idaa ducuu ilallaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wa in yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Aayadahaas oo haddii ilaahay yidhahdo suuratu Nuur aan ugu tegi doono. Marka Allah wuxuu dhahay falaa warabbika, fa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xuguntamayaan, fii maa kii shajara dheehmay oo isaga darmay baynahum dhexdooda, wixii isaga darmay oy markaasi kala gara waayeen Ilaah xukunkiisa ay kaaga soo raadsanayaan ma rumaynaanu Ilaahay iimaan ma leh. Uma bacdigeeda laa yajiduu aysan helaynin markii la xugmiyo fii anfusihim naftooda xarajan cariiri aysan ka helaynin mimaa kii qadlayta aad xugmisay, wayusallimuu ay ka hoggaansamayaan, yanqaaduu lixukmika way xukunka ay uga hoggaansamayaan tasliiman hoggaansanow Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddana waa inaysan naftooda ka helin cariiri oo markii lagu xukmiyo kitaabka Ilaahay waa inay raalli ku noqdaan. Laakiin hadday naftooda cariiri ka arkaan oy markaas arrintaas jawr ay u qaataan, iimaan ma leh. Wayusallimuu ay ka hoggaansamaanow Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkaaga ay uga hoggaansamayaan tasliiman hoggaansanow Ilaahay min gayri mucaarada, ayagoon markaas xukunkaas aan caaridayn. Markaas waxaa weeye iimaan laguma arkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow goorow dha Ilaahay annaa annagu katabnaa aanu ku farad yeeli lahayn caliim korkooda an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila, aw ikhrijuu ama bixiya min diyaarikum daarihiinna ka bixiya, maa facaluuhu ma faleenow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye ummaddan ummatulmuxameda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteeda wuxuu ka dhigay diinulyusri, diin oo sahlan ayaa Ilaahay diintayna ka dhigay. Waatau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin ow Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay low la qadaro in maaragtay yaa ummadihii horo sidii markaasi waxa weeye diintooda aheeday ayaga dusha laga saari lahay oo markaasi arrintan arrin ka culus la saari lahay, waxba ma samay lahayn. Ilaan hadda oo diinteenni diin sahlan ay tahay ayay saba oggolayn. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walow goor anna annagu katabnaa aanu ku farad yeeli lahayn caliim korkooda an iqtuluu, antaa mufasiro weeye, an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila. Ilaan reer Banu Israa'iil waxaan soo marnay haddana ku tegi doonaa toobadooda inay aheedo naftooda inay dilaan. Aw ikhrijuu ama bixiya naftiina min diyaarikum daarihiina ka bixiya, sidii reer Banu Israa'iil aan ugu faral yeelnay, maa facaluuhu ma faleenow Ilaahay. Waxaas lagu faral yeelay ma yeeli lahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid a. Haddii hadda ilaa qaliilun iyo ilaa qaliilun labadaasaa jirtaa la laba qiro. Ilaa qaliilun haddii la yidhaahdo waxaa weeye bedel weeye. Ilaa laakina qaliilun wax yar oo minhum ayaga ka mid a ayaa markaasaa yeeli lahay. Nasba haddii la akhrina cala alistisnaa weeye, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ahw Ilaahay. Inta kaleentood waxaa weeye ma yeeli lahayn arrintaas. Haddana Allah wuxuu dhahay walow goor annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninaayo oo Ilaahay rasuulkiisaoo la adeecaa. Walow goor annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen oo yeeli lahaayeen wey af Soomaaliga maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninaayo, lakaana kaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahay udha Ilaahay, wa ashadda kaas ayaana daraa lahay tasbiitan sugidda udha Ilaahay, iimaankooda la xaqiijiyo. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow goor annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninaayo, lakaana kaas lagu waaninaayo ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahay udha Ilaahay, wa ashadda kaas ayaana daraa lahay tasbiitan sugidda oo naftooda ay sugaayaan oo iimaanka ay ku sugaayaan. Waidan waqtigaasow dha Ilaahay haddii ay sugnaa lahaayeen la aataynaahum waxaanu sii lahayn min ladunnaa agtayna aanu ka sii lahayn ajran ajir ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Waidan waqtigaas ay low sabatuu hadday sugnaa lahaayeen la aataynaahum waxaanu sii lahaynow dha Ilaahay min ladunnaa agtayna aanu ka sii lahayn ajran ajir ayaanu ka sii lahayn, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, kaasoo ajirka oo jannadii ah oo qofkii sugnaada oo iimaanka ku sugnaada oo naftiisa xaqiijiya iimaanka ku xaqiijiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaadayaa inuu janno gelinaayo. Haddana Allah wuxuu dhahay wala hadaynaahum waanu hanuuni lahaynay siraadan dariiq ayaanu ku hanuuni lahaynay dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Wala hadaynaahum waanu hanuuni lahaynow dha Ilaahay siraadan dariiq ayaanu ku hanuuni lahaynay dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan oo markaasi islaamka ah. Wala hadaynaahum siraadan mustaqiiman ow Ilaahay dariiq toosan ayaan ku hanuuni lahayn. Marka hadda saas weeyo, qofku haddii waxaa weeye iimaankiisa uu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir weyn ayuu siinaya oo jannadii ah. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa oo toosan oo diinta islaamka ah. Diinan markaasi qayiman weeye, laa icwijaaja fiihi, diin oo toosan qallooc aan lahayn, waa diinta islaamka weeye. Marka meeshaas waxaa ka dhalalahay saan horuu sheegnay, lahu ay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay fartoomi lahaayeen Alla inuu siinahay khayr adduunye iyo mid aakhiro. Waman yudic illaaha, alla ruuxi adeecow dhah Ilaahay, warasuula rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantioo jamca noqoto weeye, maca aladiina kuwii la jirankooday ahaanayaan, ancama allaahu alla uu u nicmeeyey calayhim korkooda, oo min annabiyiina nabiyaalo ah, waasidiiqiina runbadanayaalo ah, washuhadaa'i shuhada ah, wasaalixiina saalixiin ah. Waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaana wanaagsanow dha Ilaahay rafiiqan la rafiiqidda oo jannada lagula rafiiqo. Aayadda tan hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxay iska leedahay sabab nusuul ayay iska leedahay. Marka aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahay saxaabada bacdi ka mid ah ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam waxay ku yidhaahdeen: kayfa naraaka fi ljannati wa anta fi darajaati alculaa wa naxnu asfalu minka. Waxay yidhaahdeen: rasuul allow, seen jannada kuugu arkaynaa adigoo derajooyin sare jooga oo maqaamaadkaagu ay sarreeyaan, annaguna meel kaa hoosaysa aan joogna, saan isu arkaynaa hadda isku meelba ma joogne? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa inay rasuulka calayhi salaatu salaam ay arkaayaan, oo cid kasta markaasi waxa weeye cidday doonto ay arkayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana allana uu sahlaayo inay is arkaan oy meeshay doonaan ay isugu tagaan, Ilaahay uu sahlaayo. Waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam darajo Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa darajo ka sarraysa aysan jirin. Marka hadda su'aashaanu siday saxaabada ugaga tagtay ambiyada laftirkeeda oo rasuulkeenna ka soo hara, ayagana su'aashaas way ka tagtay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu ka sarreeyaa jamiiculmakhluuqaat, makhluuqaadka dhammaantood ayuu ka sarreeyaa cala alitlaaq, xataa ambiyada. Waatau dhahay Imaam Albuusiiri: kayfa tarqaa ruqiya kal ambiyaa'u yaa samaa'an maa daawalathaa samaa'u. Say maaragtay ku gaari karaan ayuu dhahay derajadaada sarraysa rasuul allow, kayfa tarqaa say ku kori karaanow dhahay ruqiya kal ambiyaa'u yow dhahay, meesha adiga aad kortoo derajada saraho aad gaarto say ambiyadu ku gaari kartaa how dhahay. Yaa samaa'anow dhahay, midkaan samada ah maa daawalathaa samaa'u, samana aysan la dhirirtami karinoo samo oo samo gaari karta aysan jirin midkaan ahoo say maaragtay markaa derajada lagu gaaraa. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam maqaamkiisu cid kastoo Ilaahay makhluuqiisa ayuu ka sarreeyaa. Oo hadda markaasi su'aashaanu say ugaga tagtay asxaabta, ambiyada Ilaahayna waa ugaga tagtay. Markaasuu dhahay Ilaahay: waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeca, Ilaahay qofki raaca iyo warasuula rasuulka, lama kala reebaayo. Ilaahay yaan adeeca rasuulkana adeeci maayo ma suurtagelayso, rasuulkaan adeecsanaha allana ma adeecsani ma suurtagelayso. Fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay alla iyo rasuulkiisa adeecay, maca aladiina kuwii micigooday ahaanayaan, waxay la jirayaan kuwii ancamallaahu alla uu u nicmeeyey calayhim korkooda. Hadda marka kuwaas Ilaahay waa bayaaninaya subxaanahu wa tacaala oo min annabiyiina ow Ilaahay nabiyaalo ah, nabiyaasha ayaa ugu derajo sarreeya ummadda Ilaahay abuuray. Wasidiiqiina runbadanayaalo ah, waa sidiiqiinti oo markaasi oo ugu sarreeyo Sayidina Abubakar Sidiiq oo ugu sarreeyo. Sidiiqiyadu waa derajo oo markaasi ku xigta nabinimada ku xigta weeye. Wasidiiqiina u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala runbadanayaalo ah, afaadilu asxaabil ambiyaa'i weeye, ambiyada asxaabtooda kuwa afaadishaa weeye. Maxaa yeele waxay ku xayl dheeraadeen runta iyo maaragtay rumaynta. Laakiin hadda wasidiiqiinadaanu waxa weeye markaasi ambiyada asxaabtooda kuwa afaadisha ahaa loola jeedaa layidhi. Asxaabtii nabigeena calayhi salaatu salaam haddii la yidhaahdo iyo markaasi ambiyadii ka horeysay asxaabtoodii. Marka waxaa leeyahay fasidiiqiyatu taxta martabati nubuwati, sidiiqiyadu waxay markaas ay hoos joogtaa nabinimada derajadeeday hoos joogtaa ay ku xigtaa. Kabacdiu Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala washuhadaa'i shuhadada ah, shuhadada ayaa markaasaa ku xiga ayaguna oo markaasi alqadla fii sabiilillaahi, dadka Ilaahay waddadiisa lagu dilay oo u dagaalamayay liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Ilaahay inay kor noqoto kuwaas weeye. Wasaalixiina saalixiin ah, saasay isugu xigaan. Saalixiintu hadda markaasi wax walbay camimaysaahoo haddaa ambiyada saalixiinta waa soo gelayaan, sidiiqiintu waa soo gelayaan, shuhadadu waa soo gelayaan. Saalixiintu waxaa weeye alqaa'imiina bixuquuqillaah wa xuquuqi cibaadih, dadka u qumay xuquuqda Alle Iyo xuquuqda Ilaahay addoomankiisa. Waxasuna ulaa'ika wdha Ilaahay, kuwaas ayaana wanaagsan rafiiqan la rafiiqidda jannada lagula rafiiqo. Kuwaasaa waxaa weeye jannada in lagula rafiiqo ayagaa ku wanaagsan. Marka taas waxay caddaynaysaa in markaasi ambiyadaas Ilaahay oo nabigeenna calayhi salaatu salaam ugu sarreeyo in markaasi la arkaayo oo jannada lagula rafiiqaayo oo markaasi ru'yadooda lagu istimtaacayo iyo ziyaaradooda weeye, iyo in markaasi micigooda la xaadiro, inkastoo derajadooda iyo meeshay ayagu degan yihiin ay ka sarrayso meesha markaasi intaan kale ay joogto. Daalika kaasow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushaaru ilaygu waxa waaye kownuhu maca man dukira weeye, dadkan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey inay la jiraayaan dadkan hadda la soo sheegay. Daalika kaasow dheh Ilaahay alfadlu fadli weeye, mubtadee khabar isuta. Daalika kaasow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala alfadlu fadli weeye, fadligaasoo min Allaahi li xaggiisa ka ahday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tafadulay, ee macnaha ma ahan ayagu daacadooda inay ku gaareen wax kastoo khayra oo adduun iyo aakhiro Ilaahay nagu siiyo, fadliga Ilaahay ayaan ku gaari karnaa. Wa kafaa billaahi, Ilaahay yaa ku kaafiyow dhahay caliiman, cilmi Ilaahay yaa ku kaafiya subxaanahu wa tacaala. Addoomankiisana Ilaahay cilmi asagaa ku kaafiya, sawabda aakhiro ou siinaayo Ilaahay asagaa caalim ku ah. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku kaafiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliiman, cilmi Ilaahay baa ku kaafiya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay waxa alla subxaanahu wa tacaala idin khabraayo ku kalsoonaada. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin waa tow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaha khabiirka ahoo kale sow kuugu warramo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Oo axwaaluljanna iyo kayrkeeda lagaaga warrami maayo sida allaha caalimka ku ah bawaadinul ashyaa ka dawaahirihaa, oo ashyaada mideeda baatinka sida daahirka ugaga warramaaya, kaas waxaa weeye sow kaaga warramo cid kaaga warramaysa ma jirto, kaasuna alla weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidau asagu noogu warramo oo wax noogugu sheego cid markaasi noogu warrami karta oo wax noogu sheegi karta ma jirto. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.